Arki doontaa 2040-ka haddayna wax isbedelin oyna Soomaaliya wax iska celinin in la leeyahay dadka macawisaha qabe, maxaan ku dhaha, xoola dhaqatada miyiga jooga Ee iikeeda horboodina.
Waa dadkii dhulkan deganaan jiray.
Dadkaas, maxaan ku dhahay, xoola dhaqatada ee macawisaha qaba ee ahradan ee khariban ya een aakharana jirin, adduunna jirin.
Waan gartay.
Waa dadkii waddanka loogu yimid baa la dhihi.
Waan gartay.
Waa dadkii Waddanka loogu yimid.
waddanka loogu yimid.
Sawir baa jira, maogtahay, sawir waxaa jira hadda archiifkayga aan ku daray markii uu soo dhagax dhigay, markuu xadhigga ka soo jaray, dhagax dhig yaana dhihine, ceelasha shidaalka markuu xadhigga ka soo jaray, kii Mustafa ahaa ee dhalamaluq ahaana uu la socdo iyo kuwii kale ee garab ordahayay yuu Jijiga yimid.
Waa Abi Axmed.
Abiy Axmed. Waa kii Mustafa ahaa dhulka u xaadhahay. Horta qoladan waxay weligeed ku dhaqmeen, weligeed qof bini aadam ku dhaqma lama arkin.
Waxay ku dhaqmeen.
Ha. Qoladan saddexda nin ee isu daba fadhiya, isku tuulada ka soo jeeda, waxay ku dhaqmeen weligood dad ku dhaqma lamayna arkin, ilayna xataa aragnayo wax ku dhaqma mayna arkin.
Waan gartay.
Waa nimanki siduu ugu xaadhahayeen ee biyo ugu meydhahayeen Abiye siduu meesha ugu istaagi lahaa dadka uga celin hayeen.
waddadii
Yo markii dambe nin booyad shidaala wada oon u malay booyadihii meesha laga soo dhaa inay yihiin ayuu salaamhayaa.
Waa Abiga.
Abiyaha salaamhaya.
Waan gartay.
Sawirka yuu igaga qaada. Waa ninkii darawalka ah iyo abiyaha isa salaamhaya. Qoladii Soomaalidana halkaasoo kale Iyay taataagan yihiin oo maya dhaqmihii bay weli sii wadaan, biyihii bay dhulka ku shubahayaan oo weli booyadaha dhaqyo ku dhaqahayaan.
ka fiirsanayaan.
Soomaaliya horta wataa.
Waan gartay.
Soomaaliya Horta wataas.
wataas.
Waxaa weeyaan waa dad uun Ilaahay duleeyey. Qofka hadduu mar Ilaahay dulleynayo, hadde Ilaahay kuma cizayn karo.
Waan gartay.
Laakiin ina Cagjar iyo Gafaydhi iyo ina Qaasim, Oromo dadka way u duleeyeen.
Dadka Oromada lagu qabteen.
Dadka intay u luqabteen ayay weliba u duleeyeen.
Waan gartay.
Welise waxaan aaminsanahay anigu shaksiyan dad badan oo halgamayaala oo birta calashaday oo wax iska celin kara Inay jiraan.
inay jiraan.
Tii hore iyo tanna hadday ka fursad fiican yihiin.
Ka fursad fiican yihiin.
Hadday ka fursad fiican yihiin.
Oroma afguduud ka adag yihiin.
Waxay waayo waxay uga fursad fiican yihiin. Oroma afguduud wayna hubaysan tahay. Mana dagaalanto, hubka unbaa laga furani.
Waa laga urur maalin kasta.
Hubka unbaa laga ururini. Nimankan hadda la yidhaahdo faanadu, faanadu maxay ku dagaalgalaan? Waa hubkii ay ka furteen.
Waa kii ay ka furteen markay qorbanaysa.
Waa kii ay ka furteen.
Waan gartay.
Haddii hadda 100 wiil loo helo Oroma afguduud oo dhagta laga geliyo, Soomaalidu way isdifaaci. Cid Cid walbana kuleylka meeshooda ku taabta.
Soomaalida.
Waagii hore haddii lalahaa Ogaadeen basaa dagaalamaya, hadda Garraa dagaalami.
Qolo walba ay gaadhay bahashu.
Bahashu way gaadhay.
Qoladii la dhakeena ciidan way keenayaan.
Oo Ciisaa dagaalami. Oo Guraa dagaalami.
Waan gartay. Oo Gariiraa dagaalami.
Oo Gariiraa dagaalami.
Oo Dagoodi baa dagaalami.
Oo Dagooli baa dagaalami.
Oo Mareexaan baa dagaalamaya.
Oo Gugundhabi iyo wixii ma garanaysaa meesha jooga yar yarahoodii baa dagaalami. Marka li'anna maxaa yeelay qolo walbaba way arkaan duulimaad in lagu yahay.
Hay, oo lagu soo xadgudubkooda.
In duulimaad lagu yahay bay arkaan.
Waan gartay.
Marka anigu waxaan leeyahay, war ama dullooba Soomaaliya, war ama rag weeyaan waxaane 9 bilood bay ku dhasheene, iska celiya, iska hee, iska celiya. Oo Oromadan haddii xataa wax la wada leeyahay, na Oromay dalka federaal isagoo ah baad imaataye. Soomaaliya Oromo isku dhaqanna ma ahayn, isku diinna ma ahayn, isku wixina ma ahayne. Oromo hadda isku diinba ma nihin, mogta.
Waan gartay.
Oromo isku diinba ma nihin, mogta. Dad baa dhihi waa Islaam, isku islaamba ma nihin Oromadu.
Kristinka Islaam, kristinka badan baa la yidhi hadda.
Maya.
Oromada.
Ma badnee, laakiin isku Islaam ma nihin. Oromo isku Islaam ma nihin.
Waan gartay.
Waxayna isku Islaam ku ahayn Oromada Islaam, Oromada islaamkooda adumada arki baan u malaynaya. Wax walba waa u xalaal.
Wax walba.
Haa. Ila nimanka waan aqaanaya, ma garan. Oromada islaamkeedu naagta wuu iska fuuli.
Manaa kasta.
Dumarka tuu soo gaadhay u ogolaata waa iska fuuli.
Oo hay.
Hilibku ma xalaal baa mise xalaal maaha dhihi mahayo, isagoo afguduudan wuu iska cuni.
Hay, wuxuu soo gaaro iska cuni.
Wax Oromadu wax sideedaba xalaal ka ah iyo wax xaaraan isku diinba wataan leeyahay dee, isku diinba ma nihinba nimanku. Oromadu isku diinba ma nihin.
Waan gartay.
Innaga diintaanu haysano haddii la yidhaahdo war doofaarku waa xaaraam, haddii saasuu xaaraam Soomaali uga yahay qof Soomaali ah, kuwa hadda dadka layn haya, maxaan ku dhaha, mooryaanta ee Soomaaliya jooga, arki maysa hal nin oo intuu banaanka u baxo, maxaan ku dhaha, doofaar intuu soo disho cunahaya arki maysa.
Ma arkaysid.
Laakiin Oromaduna waa iska quudani.
Waan gartay.
Oromada islaamkeedu isku Islaam ma nihin. Kuwooda kale kiristanka ana haddii kiristan isma soo gallo, ma garatay?
Waan gartay.
Marka horta waa xaaladdu halkaasee Ayay maraysaa.
Yay maraysaa.
Bal waxaad ku soo dhawaataa wadaadkii Dowladnimo asaguna ka dheeray lugaha gudgoodnaa ee magaalada Muqdisho fadhiyay.
Xasan Sheekh.
Haa. Bal kusoo dhawow. Ee shilinka raadin jiray, shilin buu raadin jiray.
Horta Faragodow, Soomaaliya wax ka socda wax lagu qoslo waaye, wax lagu qoslo ayaa horta Soomaaliya ka socda. Shalay waa kaad ogeed dee Muqdisho doorasha ka dhacday baa la yidhi. Kii Fiqi ahaa ayaa warbaahinta la hadlay. Waxaa la yidhi doorashadu Maxamar oo keliya ku egtahay mise way kasii soconaysaa? Horta wuxuu yidhi doorashadu way soconaysaa, gobollada dhanna way tegaysaa. Waxaan ka adkaanay buu yidhi hogaamiye kooxeedkii Kismaayo ku shiraan ka adkaanay buu yidhi, oon hal warkoodii beeninay buu yidhi. Wuxuu yidhi 2006dii ayay Soomaali ka xorowday buu yidhi hogaamiye isbaaradii iyo ka dhaqaaqday, maalin harku cad baa laga tashaday buu yidhi, way ka dhaqaaqday. Maantana hogaamiye kooxeedka siyaasadda ayaan maaragtayay ka dhaqaaqaynaa buu yidhi, oo iyadana harku cad baa iyadana laga dhaqaaqayaa buu yidhi oo laga tashaday. Marka wax doorasho la mooday bay qabteen oo adduunkuna la yaabay, dadka Soomaaliyeedna ay la yaabeen, waana wixii laga filayey un oo laga digayay muddada dheer. Waxaan arkay muuqaal degmada Wadajir miyaa degmo kamida ayay ahayd, waraaqihii sanduuqyada ku jiray ayaa kasoo qaybgalayaashii xisbiyada ee dee nin walba qoladii ninkii meeshaas u joogay agentiga u ahaa ee waraaqdooda u qaadayay xisbiga booska u fadhiyay waraaqaha lagu tirinayo ayaan maaragtayay ayaan daawanayay. Marka waraaqihii baa kolba markii sanduuqa laga soo bixiy waa la tusi mogtahay, nimankan waxaa la tusayaa meesha fadhiya muraaqibiinta ayaa la tusayaa. Xisbiga cadaaladda, xisbiga Xasan iyo Wadajirka, cadaaladda iyo Wadajirka. Meesha waxaad moodaa doorashadii 4.5 maad garan, Farmaajo, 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 Xasan Sheekh gadaal laga dhihi jiray, tii baad moodaa. Meesha waxaa la Wadajirka iyo cadaaladda, Wadajirka iyo cadaaladda, Wadajirka iyo cadaaladda, xisbiga naruura yaad maqli haddana.
Xisbiga Afguduuda.
Afguduuda yaad qurac, xisbiga qurac baad maqlaysaa. Waa waxaan la garanaynin dee. Waa doorasho hal nin iska qabsaday. Xisbiyadii la yaqaanay ee Nabad iyo Nolol, Daljir, Himilo Qaran iyo Daljir iyo ma joogaan xisbiyadii.
Himilo Qaran.
Waa nin keligii isku caana shubaya. Marka waraaqahana dee waxaan doorashada nooca oo dhan nin walba waa yaqaanaa. Waa cilmiga beryahan dambe adduun kusoo kordhay oo nin uu sanad kasta iskaga shubo. Adduunkan bay ka dhacdaa, dictator oo dhan bay ka dhacdaa, wadamada dictatorka oo dhan computer iyo wax codadka lagu kontaroolo aynay jirin, oo nin walba gobol kasta kuureysa aan systemka computerka ayna maraynin, waa lagu yaqaana, waa lasku dhacaa. Waddan kasta waraaqa lagu codeeyo waa iska Etoobiya iyo Jabuuti iyo Ruushka oo kale iyo waxaan oo kale baa la iska isticmaalaa. Sababtoo tahay degmadan meeqa qofaa ka codanaysa oo ka registraysan oo laga diiwaangeliyey? Tusaale ahaan waxaa ka codanaysa 50,000 oo qof baa codanaysa oo kuuro kaarka qaatay. 50-ka 50 lamida lasoo hagaajay, kaarkan waa isla kaarkii un, kii unbaa koobi laga bixin oo noociisii ah, tigtiina waa la gelin. Halkii labada xisbi ee magacooda ku wada qoraa, ma xisbiganaad gelin mise kanaad gelin? Xisbigaagii maad gelin tigta. Qof kamid a dadkii inay xisbigan wada siiyeen baa loo malaynaya. Sanduuqyada halkii waa lasoo dhigay, kuwana gadaal maa laga bixin. Ma fahanta? Booliska waday gaadhigii soo saaran maa dhinaca ku kala bedela. Marka inayna Xasanin Soomaali dooranin nin walba ogyahay, inayna Xasan Soomaali jecel. Xamar Ilahay baan ku dhahay, Xamar oo dhan buu barakiciyey Xasan, oo dadkii uu barakiciyo baabi'iyey. Ma dadkii uu barakicinaya ee banaanka qaxootiga ku hayaad malina Xasan u codeeyeen? Umayna codayn. Xasan doorashada socotaa lagu mudaharaadayay oo magaalada dhan markay doorashadu dhacaysay bandow bay ahayd, hal gaadhi oo jidadka maraya. Adduunka doorashada iyadoo dhici magaalooyinkan waa la shaqaystaa, ma fahanta? Oo dalka iyadoo doorashadu socoto dadku ayagaa doorashada adoo soo codeeya, laakiin ganacsigooda lama xayiro. Qofkii suuqiisa iska xidhna isaga xidhnaado, kii shaqaysana ha shaqaysna. Xasan waxaa la yidhi, Xasan Cali Khayraa qoraal yar soo qoray, wuxuu yidhi 11-kii habeeney markeed yaa ciidana lagu duldaadiyey. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Shakuur uu soo qoray, waxaa la yidhi hal qof guryaha ka soo baxaya xaafadaha ay madaxdu degan yihiin hadduuna kaarka doorashada wadan guriga ku celiyey yaa la yidhi. Qofkii soo bax waa la weydiin, kaarka doorashada ma wataa? May noqo. Madaxda dhan habeen magta intay doorasho ka dhacaysa ciidan baa dul deganaa mucaaradka.
Inay soo baxaan waa loo diiday. Kumanaan ciidan intii lagu duldaadiyey yaa haddana magaalada dhan microphone intii la dhex qaada la yidhi qofka aan codaynaynin ee bannaan lagu arko waa xabsi.
Waa dictatori jilicsan wey.
Ha.
Xasan.
Dictator jilicsan waa.
Oo mandhadha.
Ha. Marka dadku mayna soo bixin, dad yar baa codeeyay baa lagu leeyahayba, dadku mayna soo bixinba.
War waa yahay, barnaamijka daawadayaal iska soo gabagabeyneynaa. Shidow, maxaad leedahay hal iyo labo markii ugu dambeysay?
Maya, hawsha waa saas, wixii soo kordha halkan baan kusoo gudbinaynaa barnaamijka fogeeye dheh.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna intaanu dad uma kulmi doono midka mid lamid waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.